War degdega: taliyaha ciidanka milatariga Soomaaliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa asiguna iska xaadiriyey magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Haddii aad horay u ogeeday Asad Diyaano oo ah taliyaha booliiska Soomaaliyeed oo ka degay Laascaanood, sidoo kalena iminka ku sugan, iyo sidoo kale Wasiir Fartaag oo ah wasiirka amniga gudaha xukuumadda Soomaaliya oo tegay Laascaanood, iyo weliba wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo asiguna shalay tegay Laascaanood. Hadda waxay maraysaa taliyihii ciidanka militariga Soomaaliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Maxaa ka jira Laascaanood oo taliyaashii amniga, taliyaashii ciidamada, wixiyo idilba ay ugu sii qulqulayaan? Halkan qorshe cajiiba ayaa ku jira. Taliyihii booliiska ayaa tegey, wasiirkii amniga ayaa tegey, wasiirkii gaashaandhigga ayaa tegey, taliyihii Haramcad ayaa tegey, taliyihii Goofiye Casta madaxtooyada ayaa tegey, sidoo kale waxaa tegey taliyihii ciidamada kumaandooska Danab. Haddana waa taliyihii ciidanka militariga Soomaaliya. Waxaa la leeyahay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud halkan inay tallaabo militari qaadayso ayaa kasoo muuqata, laakiin waxaan rabaa inaan kula wadaago halkan waxaa ku jira tallaabada militariga dowladdu qaadayso, cidda hogaamin doonta dagaalka ama gulufka dagaal ee ka dhanaa Puntland iyo Somaliland, goobaha saldhigyada laga sameynayo, imaatanka ciidamada BSF ta Puntland, iyo sidoo kale tegitaanka ciidamada kumaandooska Haramcad iyo sidoo kale ciidamada Koofiye Casta madaxtooyada, Madaxweyne Xasan Sheekh tegitaankiisa iyo waxyaabaha halkan ku duugan. Dhammaan saraakiishii ciidamada hal xaba kama harin. Taliyihii booliiska ayaa tagay, taliyihii militariga ayaa tagay, taliyihii Haramcad ayaa tegey, taliyihii ciidanka Danab ayaa tegey, wasiirkii amniga ayaa tegey, kii gaashaandhigga ayaa tegey. Maxaa haray halkan? Marka qorshe cajiiba ayaa ku jira. Waxaan rabaa inaan qorshahaasi kula wadaago. Soo dhawow daawada. Sidee u aragtaa inay raggaasoo dhan ay halkaasi ku qulqulaan? Ma ka guureen waqooyiga ama koonfurta Soomaaliya? Muqdisho iyo ciidamadii aaggan ku sugnaa ku darso madaxweynihii jamhuuriyadda oo ah taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida, haddii ay noqon lahayd booliis, military, nabad sugid ayaa tegey. Mahad Salaad keliya ayaa ka maqan. Madaxweyne Xasan Sheikh waa ku wajahan yahay asigana maalinta beriya. Maxay ka dhigan taha marka arrintan? Halkan maxaa ku qarsan? Waxaan eegeynaa xogta wararkii ugu dambeeyey ee arrimahan ku aadan. Soo dhawow daawade, aragtidaada qaybta hoose ee commentiga inagula wadaag, muuqaalka share garey haddii aad nagu cusub tahay inaan ugu soo biir si aad u hesho wararka degdega ah. Aan ku bilowno. Dowladdii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxayba u guurtay magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Wasiire caadi oo iska tegaya Laascaanood haddii aad horay u ogeeday, markan waxay maraysaa dhammaan raggii gacanta ku hayay faylka ciidamada ama galka ciidamada. Haddii aan kor ka soo bilowno, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud maalinta beriya ayuu tegayaa Laascaanood. Asiga xagga ii dhig, waa taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida, waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Labo, waxaa kusoo xiga wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi. Waa ninkii wasaaradda gaashaandhigga haystay, sidoo kalena amarka marka madaxweynaha laga soo tago asigu bixinayay. Waa ninka labaad ee shalay gaaray magaalada Laascaanood. Saddex, magaalada Laascaanood taliyaha booliiska Soomaaliyeed Asad Diyaano ayaa gaaray shalay. Waa taliyaha guud ee booliiska Soomaaliyeed Asad Diyaano weeyaan. Waxay dab iyo baasiin isku yihiin Somaliland iyo Puntland. Ciidamada BSF ta ee Puntland ka imaaday asiga ayaa xukumay. Ilmo Diyaano ama nin ay qaraabo yihiin ama inuu la dhashay ayaan u malaynaya haddii aanan qaldanayn ayaa xukuma. Wasiirkii amniga xukuumadda federaalka Wasiir Fartaag ayaa isaguna tegey. Wuxuu kasoo jeedaa deegaanada maamulka Jubbaland, laakiin Puntland iyo Somaliland waa khilaafsan yahay, waana kasoo horjeeda. Waxa uu tegey magaalada Laascaanood. Meeqa aad iga haystaa? Xasan Sheekh, gaashaandhigga waa Wasiir Fiqiye, taliya Udawa ayaa isaguna tegey. Taliya Udawa ciidanka militariga Soomaaliya ayuu hogaamiye u yahay. Maalinta beriya ayuu qeyb ka yahay safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku tegayo magaalada Laascaanood. Waxayna taasi ka dhigan tahay in dhammaan faylkii ciidamada raggii gacanta ku hayay dhammaantoodba ay tegeen magaalada Laascaanood, sidoo kalena halkaasi ay ka bilaabayaan abaabul xoogan oo ka dhana markaasi maamulka Puntland. Hal ujeeddo ayaa halkan ku jirta ayaa la leeyahay. Ujeedku wax kale maaha, waa in lasoo afjaro saldhigyo military. Horta waa in laga sameeyo duleedka magaalada Laascaanood ama Oog. Oog ayaa saldhigyo military laga sameynaya iyo Gooja Cadde, dhulkii laga qabtay Somaliland, dhulkaasoo idil. Markii ay gacanta ku dhigaan ciidamada.
Oo ay saldhigyo military ka samaystaan kadib, waxay noqon doontaa goob ay soo degaan dalka Turkiga, sidoo kale in ay ka samaystaan markaasi saldhigyo military. Si tartiib tartiibana waxaa loo qabsan doonaa maamulka Somaliland. Awdal State ayaa la rabaa sidoo kale in lagu dhawaaqo, taasoo macna ahaan ka dhigan in Awdal State haddii lagu dhawaaqo gebi ahaanba ee gacanta lagu dhigi doono oo Somaliland ay sidaasi halis weyn ugu jiri doonto. Haddaba waxay kasoo kordha arrimahan wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Daawadayaal, aragtidiina inala wadaaga qaybta hoose ee commentiga, muuqaalkana share gareeya. Haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo biiri si aad u hesho wararka degdeg ah. Maxay ka dhigan tahay tegitaanka taliya Odowaa Yuusuf Raage? Maxay kaga duwan tahay taliyaashii hore ee halkaa tegey, sidoo kalena dhaqdhaqaaqa ciidanka bilaabay? Ma lays dhihi karaa in taliya Odawaa uu halkaasi ka fuli doono arrimo military, Madaxweyne Xasan Sheekhna uu sidaa darteed uu halkaasi u tegey? Dabcan waa arrimo xasaasiya oo halkaasi kasoo muuqanaya, dowladduna ay kala jeedo ama la garan maayo waxay kala jeedo. Haddaba waxa soo kordha halkan isha ku hay, aragtidaadana inala wadaag qaybta hoose oo commentiga, muuqaalka sii share garay. Haddii aad nagu cusub tahayna channelka kusoo biir si aad u hesho wararka iyo macluumaadka degdega ah. Markana ila daawo.
Mudane wasiir, waxaan aad iyo aad iyo aad kaaga mahad celinaynaa waktigaaga qiimaha badan iyo kasoo qaybgalka xiritaanka tababarka ururka shanaad ee guutada 20aad ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaan runtii kaaga mahad celinaynaa sida runtii hagar la'aanta ah, hoggaanka wanaagsan ee ku salaysan ee wasaaradda gaashaandhiggu ay runtii waktiga u gelinayso dib u dhiska iyo tayaynta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kordhinta tirada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, sare u qaadista tayada heerarka kala duwan, saraakiil, saraakiil xigeyn iyo debley ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Aad iyo aad iyo aad ayaan runtii kaaga mahad celinaynaa. Waxaan sidoo kale rabaa inaan halkan uga mahad celiyo dowladda Turkiga iyo taliska kuliyadda Turkisom oo ayagana runtii maalintii kuliyaddan la furay ilaa maalinta maanta ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed heerar kala duwan dabcan ka gacan siinaya ee tababarka qaybihiisa kala duwan. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo, mudane wasiir, hortaada uga mahad celiyo saraakiisha iyo saraakiil xigeennada Soomaaliyeed, macallimiinta qiimaha badan ee waktigooda, aragtidooda iyo aqoontooda runtii habeen iyo maalin ku bixinayay dib u dhiska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Taa oo aan ognahay isbeddelka dhinaca tayada iyo tiradaba ay ku kordhisay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, qayb weyn oo lixaadlena runtii ka qaadatay la dagaalanka argagixisada iyo dadka khatarta ku ah amniga iyo nabadda muwaadiniinta Soomaaliyeed. Aad iyo aad ay ayagana u mahadsan yihiin. Waxaan sidoo kale halkaan uga mahad celinayaa, mudane wasiir, hortaada taliska tababarada oo runtii haddaanay ayaga ahaa lahayn iyo tiimkiisa taliska tababarada ka shaqeeya oo haddaanay ahaa lahayn ayaga aanay suurtageli lahayn guud ahaan waxaa halkan ka socda inay si habsami u socdaan. Dabcan marka la tababaraayo ciidan waxaa la soo marayaa qaybo kala duwan, hadday noqon laheeda diyaarinta macallimiintii, hadday noqon laheeday dhammaan asadka loo baahnaa in wax lagu tababaro, iyo hadday noqon laheed dadkii la tababari lahay laftarkiisa in lasoo xulo. Marka dhammaan heerarka ayaga quseeya ayagana ka qayb qaateen, aad iyo aad ay ugu mahadsan yihiin. Mudane wasiir iyo guud ahaan marti sharafta qiimaha badan, dabcan waqti kulaylahaan joognaa, meel qoraxaa la taagan yahay. Waxaan rabaa inaan laba kelama ka idhaahdo halkan ururka maanta ka qalin jabinaya iyo saraakiisha hoggaanka u ah. Dabcan go'aanka wanaagsan uma jiryo qofka inuu qaato go'aanka ah ilaalinta sharafka iyo karaamada muwaadiniinta Soomaaliyeed, ilaalinta nafta iyo maalka muwaadiniinta, u adeegidda ummaddiisa si hagar la'aan ah. Dabcan intiinaan maanta halkan taagan iyo inta naga maqanba ee waajibaadka kala duwan ka haysaa qaybaha kala duwan ee dalka, waxaan qaadanaa dhammaanteen go'aanka ah u adeegidda ummaddeen. Waxaa garbaheenna ku dheggan calankii jamhuuriyadda. Arrintaasu waa arrin aad iyo aad u wanaagsan, balse waa arrin u baahan runtii ka dhabayn, waa arrin u baahan in lagu adkaysto, waa arrin u baahan in la fahmo miisaanka ay leedahay. Waxaan dareensanahay runtii inaad wakti halkaana tababar ku qaadateen. Tababarkaasu marka goob kaste aad joogtaan iyo goor kaste ay tahayba waa wax u baahan Inaad xusiisnaataan oo ay maskaxdiinna ku taagnaato. Asalka waxa uu ah howlaha la qabanaayo dabcan waa disbilinka. Waxaa laydinkaga baahan yahaa marka xirfadihii aad halkan ku qaadateen iyo disbilinkii ciidan ee aad halkan muddadii aad tababarka ku qaadanayseen dabcan halkan laydinku siiyey iyo xirfadihii laydinla wadaagay inaad noqotaan mar walba kuwa xusiisnaada. Taa ayaa waxay noo suurto gelinaysaa dhammaan waxaana hor yaal, waajibaadyadana hor yaalla ee aan u qaadna dalkeenna iyo dadkeenna inaan si habsamali u gudanno. Sidoo kale dhammaan caqabadaadka naga hor imaanaya iyo waxyaabaha aan wajahayno inaan ka guulaysanno kana gudubno waxaa noo suurto gelinaya in aan mar walba xusiisnaano xirfadihii aan soo qaadanno, inaan xusiisnaano disbliinkii ciidanka, inaan xusiisnaano kala dambaynta iyo qaybta ay ku leedahay guusha ciidanka. Saraakiisha iyo saraakiil xigeennada horjoogayaasha u ah ururka halkan maanta ka qalin jabinayana waxaa laga rabaa wiilasha runtii maantay gadaashiinna taagan ee aad taliyaasha u tihiin, ee aad waalidiinta u tihiin, ee hooyooyinka iyo aabbayaasha Soomaaliyeed ay soo barbaariyeen, bacdeenna ay ku qanceen in ay u adeegaan ummadooda, inaad noqotaan kuwa u hogaamiya si wanaagsan, si aan u gaarno yoolasha iyo hadaafta aan leennahay, uguna guulaysanno mas-uuliyaddii aan qaadnay ee aheeday ilaalinta sharafka iyo karaamada nafta iyo maalka muwaadiniinta Soomaaliyeed, iyo in dadkeenna aan ka dul qaadno cadowga canaasiirta ah ee u diidan horumarkii iyo nabadgelyadii dadka iyo dalka Soomaaliyeed. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Wax badan oo halkaan maanta idinka dhehayno ma jirto. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa inaad qayb libaax ka qaadan doontaan dhammaan waajibaadka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada qaranka hor yaalla. Saaxiibadiinii idinka horreeyana runtii meelo wanaagsan ay geeyeen, welina ay wadaan, laymankaasna aad meel uga biiri doontaan, waxna ka bedeli doontaan haddii Ilaah yidhahdo. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin, mudane wasiir. Mar kale iyo mar kale waxaan u mahad celinayaa wasaaradda gaashaandhigga ee aad hogaanka u tahay iyo wakhtiga ay gelinayso dib u dhiska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ilaahay idankiisa annagana anagoo xaqiijinayna hadaafta iyo yoolasha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo waajibaadyada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay u xil saaran yihiin, waxaan halkeena ka sii wadi doonaa dadaalka iyo juhdiga aan ugu jirno ummaddeena. Waxaan mar ugu dambayn u mahad celinayaa waalidiinta, hooyooyinka iyo aabbayaasha Soomaaliyeed ee wiilashooda iyo gabdhahooda ku aaminay, nagu aaminay, ogolaadayna inay u adeegaan qarankooda iyo ummadooda. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Mar walba qalbiyadeenna ayaad ku jirtiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.